Xubno ka tirsan beesha caalamka oo uu horkacayo wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa kulamo dhinaca internetka ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed Khadar iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka, iyagoo sidoo kale soo dhoweeyay safarkii la xiriiray doorashooyinka ee dhowaan uu ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya magaalada Baydhabo, islamarkaana uu kula kulmay madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qayb ahaan wadatashiga joogtada ah ee lala yeelanayo hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa Qaramada Midoobay iyo xubno ka tirsan saaxiibada caalamka ee Soomaaliya kulan kala yeesheen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo ka hadlay oo kulankaas uga hadlay doorashada soo socota, waxaana ay soo dhoweeyeen safarkii qorshaysnaa ee uu kula kulmay hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ra-iisul wasaaraha booqashadii uu ku tegay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, xubnaha beesha caalamka ayaa bilaabay kulamo ay la yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana shalay Garowe tegay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyagoo la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankaas ayaa waxaa looga hadlay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho heshiis lagu wada yahay, waxaana madaxweynaha Puntland uu xubnaha beesha caalamka la wadaagay sidii looga gudbi lahaa marxaladda lagu jiro, sidoo kalena loo heli lahaa doorasho xur iyo xalaal ah oo lagu kalsoon yahay oo sharciyad wanaagsan dalka uga dhacda. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay sii wadaan wadahadallada dhexdooda ah, iyadoo la xoojinayo dareenka ku dhisan is-afgarad lagu dhammeeyo in doorashooyinka Soomaaliya ee 2021 lagu qabto jawi nabdoon, islamarkaana ay doorashadu noqoto mid sharciyad ku dhisan. Xubnaha beesha caalamka ayaa horay sidoo kale waxay ula kulmeen musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee ku shirsanaa magaalada Muqdisho, waxaana dhowaan la filayaa in ay la kulmaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si xal looga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya doorashada soo socota. Cabaas Xuseen, Mustaqbal TV, Muqdisho.